Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe falaqeyna iyo maanta wararka ugu waaweyn maanta waxaa ka mid a Marinka Hormuz iyo Baabulmandab ee wararka inta ugu badan ku saabsan yihiin. Marinka Hormuz iyo Maraykanka iyo Iiraan, ciidamada Iiraan oo soo saaray war ay leeyihiin Marinka Hormuz markii mara oonan fasax Iiraankeeda aanan ku socon, wixii ku dhaca siga isku dhigay, tallaabo sharci aan ka qaadaynaa. Maraykanka wuxuu sheegaya wax kama jiraan. Maraykan ma maamulo Marinka Hormuz. Markabkii doonaya inuu maro waa inuu amar ka haystaa Iiraan. Markabkaa ka haysanna waxaa ku dhici doona wuxuu ka shallaayaa ku dhici doona. Waxay leeyihiin Marinka Hormuz, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inay Maraykanku maamulaan Marinka Hormuz. Marka wararku waxay sheegayaan in Marinka Hormuz markuu caadiga u furnaay maalinlaha ay mari jirtay 140, 135 markab qiyaas ahaan ay mari jireen, balse maanta maraakiibta marta waxaa la sheegay hadda waxaa mara sideed markabaa mara maalintii, sideed, lix qiyaastii aa maraan maraakiibta inta ugu badan. Maraykanka inta badan waxay leeyihin warkuu sheegaya run maahan. Markabkii isku daya inuu jebiyo amarka Iiraan, khilaafo, waddo kale maro, mas-uuliyadda asaa qaadaya. Marka inta ugu badan badda qaybana Iiraana gacanta ku hayso maraakiibta iida hagta, qaybaha kalena miinooyina daadsan oo way adag tahay inay maraan. Wadahadalladii u socday Maraykanka iyo Iiraan weli way socdaan, wax natiijaha weli lama gaarin Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka xaalka laftirkiisa waa ku xun yahay oo dagaal ma geli karo, khasaaro badanaa kasoo gaara dagaaladii hore iyo doorasho ka socota Maraykanka, culays badanaa saaran madaxweynaha Maraykanka. Sidaasoo kale Baabulmandab, Xuutiga oo saakay afar daroona ku weeraray Sacuudiga, sidaasoo kale waxay weerar ku qaadeen dowladda Yeman, gobollo badan, Ticis iyo dekeda kale iyo meelo badanay doonayaan inay Xuutigu qabsadaan. Waxaa ku geeriyooday hal qof, hal askari, 15na way ku dhaawacmeen sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Warar kaloo ka imaanaya Sacuudiga, waxaa shir uga socdaa Sacuudiga waddamo xulafo ah oo doonaya in lala dagaalamo Sacuudiga, in lala dagaalamo Yeman oo laga saaro Xuutiga, meesha laga saaro. Marka waxaa ka mid ah dowladda Yeman oo Sacuudigu garabka siiyo, Maraykanka, waddamo badan oo Khaliijka ah, New Zealand waxaa ku jira adeeg, waddamo badanaa ka mid a oo hadda xulafada diyaarka ah oo ciidamadooda diyaarka yihiin. Turkiga shirka maanta waa kasoo qayb galay, shir furmaa jira 12-kii bisha shala furmay. Maanta laftirkeeda shirkaasi waa sii socday, waxaa kasoo qayb galay milatariga Turkiga, dad ka socda ka qayb galeen, balse iyaga hadda ma sheegin inay ciidamo ka joogaan. Maalin dhexdaas waxaa soo baxay warar sheegaya, warar ahayd inay xulafada Maraykanka ay kamid yihiin, xulafada Sacuudiga ay kamid yihiin oo meeshaasi doonaya in Yeman in lala dagaalamo Xuutiga oo Baabulmandab laga ilaaliyo, laga fogeeyo, awoodooda meesha laga saaro. Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, wadamo badanaa ku jiraan adiga oo South Sudan iyo Khaliijka wadamo badan oo kamid a, Turkiga, Bakistan. Balse hadda wadamada hadda diyaarka ah oo dagaalka galaya hadda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo kuwaas kuma jiraan hadda wararka hadda oo shirka hadda socda. Marka waxaa la isku dayayaa in awood la siiyo dowladda Yeman, Xuutigana awoodiisa la dhimo. Xuutiga wuxuu haystaa diyaarado drone oo isticmaalaya, gantaale balastiga oo isticmaalaya. Marka xaalkiisa laftirkiisa way adag tahay inay ciidan dhulka u galaan maahane, way adag tahay in duqayn waxba looga qaado. Dhulka waa dhul buuraley ah, buurahaas hoostooda ku jiraan Xuutiga, wax gooniya lagama qaadayo ilaa ciidan military oo dhulka ka gala oo awood u adeegsada oo gudaha isla gala mooyaane, si kale gacantooda looga maroojin kara Sanca iyo magaalooyinka waaweynka ay haystaan. Marka wararka maanta intaasaa kusoo koobayna. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe fiidan oo la garay, share garay. Salaamu calaykum.